Annagoo ah xubnaha Koongareeska Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, kana duuleyno mas-uuliyadda dastuurka, ilaalinta sharciga, hufnaanta iyo madax banaaninta kubadda cagta, waxaan si rasmi ah u muujinaynaa walaaca weyn ee naga haysto xaaladda maamulka kubadda cagta oo hadda maraya. Tan iyo doorashadii muranka dhalisay 2023, Somali Football Federation waxaa hareeyey khilaaf joogto ah, kalsooni darro iyo eedeymo la xiriira ku tumasho xeerarka maamulka wanaagga iyo halkii laga abuuri lahaa jawi midaysan iyo dib u habeyn horseeda horumar, waxaa sii kordhaya cadaadis, cabsigelin iyo faragelin lagu hayo xubnaha Koongareeska iyo madax bannaanida ururada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa si gaar ah uga cabanaynaa kana walaacsannahay in guddoomiyaha kubadda cagta ee hadda jira isticmaalo awood dowladeed iyo tallaabooyin aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka Somali Football Federation, oo ay ka mid tahay ganaaxyo, xilka qaadis iyo magacaabis aan waafaqsanayn dastuurka kubadda cagta Soomaaliya, loona adeegsaday in lagu caburiyo codadka xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaa sidoo kale jira walaac xooggan oo ku saabsan isku dayo lagu doonayo in lagu saameeyo hanaanka doorashooyinka soo socda, iyadoo la magacaabayo guddiyo doorasho aan ku dhisnayn xeerka kubadda cagta Soomaaliya, wadatashi, dhexdhexaadnimo iyo kalsooni xubnaha Koongareeska. Sidaa la socoteen, 2023 saas oo kale guddi doorashooyin aan loo dhammayn oo xiriirka ninka hadda joogo samaystay wixii aa ogeed iyo khilaaf ka dambeeyey, haddana sidoo kale rabaa jidkii oo kale inuu qaado. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa FIFA iyo CAF inay si deg deg ah u soo farageliyaan xaaladda, ayna qaataan tallaabooyin lagu ilaalinayo madax bannaanida kubadda cagta Soomaaliya, laguna xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah, daahfurnaan, islamarkaana waafaqsan xeerka Soomaaliya kubadda cagta iyo kan FIFA iyo kan CAF-ba. Waxaa si gaar ah ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka isboortiga, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay arrinkan soo farageliyaan kana hortagaan isticmaal kasta oo lagu faragelinayo awoodda, lagu sameynayo faragelinta awoodda dowladda si looga hor istaago danaha shakhsiyeed ama loo cabsigelinta xubnaha isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Maadaama uu guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu yahay korneel ciidanka booliska ka tirsan, isticmaalana awoodda ciidanka booliska, kuna hadlayo xubnaha, kuna handadayo xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama kooxaha. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha Koongareeska, ciyaartooyda, naadiyada, garsoorayaasha iyo taageerayaasha kubadda cagta inay u midoobaan difaaca sharciga iyo mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya. Talo: igu qaado kubadda cagta laguma wadi karo. Igu qaado, hebel ha igu qaato. Sidaa hadda la socotiin, ciyaartooya la ganaaxa hal sano, guddoomiyaha igu qaado uu leeyahay, waa iska soo fasaxa. Waxyaaba noocaasa laguma wadi karo kubadda cagta. Guddoomiyaha hadda jira waxaan kula talin lahayn inuu u soo laabto hanaankii hufnaay iyo sharciga Somali Football Federation ee aan anaga degsanan samaysanay, dastuurkaas inuu usoo laabto aan kula talin lahayn. Kongareeska hadda 25 ka dhacayana waxa uu maagan yahay waa inuu maaragtay uu ku shubtaa, uu samaysto guddi doorashooyin oo asiga uu keensaday, oo asiga soo xushay, oo qof la aqoonin, hadhowna oo doorashada u xiro. Marka shaati la isku diimeeyo waddankan waa ka weynaaye. Waxaan leenahay doorashada mid xalaal oo xur ha noqoto, ummaddana ay u madax bannaan tahay.